Guddoomiyaha degmada Dayniile, mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay nagala soo qayb galay xarig jarka suuqa degmada Dayniile, bahda reer Dayniile ee halkaa nagu soo dhoweysay, meediyaha iyo hay-adaha amnigaba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, sharafay noo tahay, guul ayay noo tahay maantay inuu si rasmiya noogu furmay suuqii aan in muddo ahba hawshiisa wadnay dhismihiisa. Suuqan waxa uu ku yaallaa goob baahin weyn loo qabay inay suuq hesho. Bulshadan halkan ku nool oo isugu jira dadkii deegaanka iyo barakacyaal ma haysan wax suuq ah oo u dhow. Socdaal dheer ayay u geli jireen suuqa ay u baahan yihiin. Waa loo soo dhoweeyey, waa loo dhisay, waana loo xarig jarayaa maanta biidni illaah. Bulshada reer Dayniile ayay horumar u tahay. Mas-uuliyaddanna saaran ayaa ah horumarinta iyo u dhoweynta adeegyada bulshada, dadka in loo dhoweeyo. Intaa keliya ma aha, waxaa kaloo oo jira oo aan xarig jari doonnaa isagana insha Allah MCH degmada Dayniile loo dhisay oo isagana dhismihiisii uu soo dhammaaday. Waxaa loola jeedaa marka dhismooyinkaas adeegyo ay bulshadu u baahan yihiin in loo hergeliyo. Haddii Alla idmo, intaa ma ahan ee horumarro baaxad leh ayaa ka socda guud ahaan gobolka Banaadir. Degmooyin kale ayay howlahan oo kale ay ka socdaan, kuwana hore ayaa loo dhammaystiray, kuwa socdana waxaan rajaynayaa wakhti aan fogeyn inaan sidaan oo kale u xarig jarno. Bulshada gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay inay maamulkooda ku garab istaagaan horumarinta danaha bulshada, waayo bulshadu haddii ayan fahmin dantooda way adag tahay in la horumariyo oo laga shaqeeyo waxyaabaha horumarka u ah. Marxaladaha hadda lagu jiro oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah, waxaa looga baahan yahay bulshada reer Banaadir inayan mashquul ku noqon isqabqabsiga siyaasadeed iyo doodaha doorashooyinka, oo ay si gaar ah ay isaga xil saaraan amniga deegaanada ay degan yihiin iyo bulshada, nadaafadda iyo bilicdhiska iyo dibidhiska iyo xasiloonnida iyo wada noolaanshaha ummadda. Arrintaas ayaa ah mid wax tari karta dadka, mid noloshooda kor u qaadi karta. Khilaaf kasta, mushkilo kasta oo ay soo martay magaaladan waxay ahayd mid macluul abuurtay, mid amni xumo abuurtay, mid isu socodkii iyo noloshii meesha ka saartay. Inay intaasi nagu fillaadaan oo danaheenna aan garanno haddii aan nahay reer Banaadir, oo midka Boosaaso ka soo carooday iyo kan Baydhaba ka soo carooday iyo midka Jubbaland ka soo caroodaba uusan halkan ku carab baqsan oo annaguna aanaan u sacbin ayaa nala ka rabaa, oo aan garanno aayaheenna inaan garannaa la raba. Haddii mid kasta oo fidno xambaarsan oo meelihii uu ka tabanayay Yacni tabashada siyaasadeed ama wax saasa uu ka soo tago oo halkan kuugu yimaado oo kugu dilaaco ee adigu aad u fududayso xumaantiisii iyo mataqaanaa dhibaatayntiisii, dhibka adiga unbuu kugu dhacayaa, carruurtaaduu ku dhacayaa, guryahaaguu ku dhacayaa, danahaaguu hor istaagaya. Marka waa inaan danteena garanno, aan u soo jeedno amniga iyo horumarinta bulshadeenna. Waa inaanaan ka gorgortamin nolosha bulshada iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir biidni illaah. Waxba nagama khuseeyaan dood siyaasadeed, waxba nagama khuseeyaan yacni isqabqabsiga, waxba nagama khuseeyaan isjiidjiidka mataqaanaa ka jira gobollada. Magaaladeennan isjiidjiid iyo waxaasu kama jiraan, way xasilloon tahay. Waa inaan xasiloonaantaas aan ku hayno oo aan ka shaqayno isku xirnaanta iyo horumarka bulshada. Tilmaamaha aan bixinayno ka maamul ahaan waa midkaas. Haddii bulshada gobolka Banaadir ayan sidaas noola fahmin oo ayan garabkeenna taagnaynna, ma xaqiijin karno rabitaanka iyo himilooyinka ummadda ku nool gobolka Banaadir. Ballanteennu waxay tahay ciidamadeenna ammaanka oo aan garabsanno oo u taagan inay amnigeenna ka shaqeeyaan, inaan garab ku siinno nadaafadda, bilicdhiska, horumarta bulshada, inaan ka wada shaqayno annagoo isku duuban. Intaas ayaan dardaarankeenna ku koobaynaa biidni illaah. Waana salaamayaa reer Dayniile iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay munaasabaddan maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha ay degmadiisu howshan furitaanka suuqan weyn ee quruxda badan ay ka socoto, gudoomiyaha degmada Dayniile, gudoomiye Jacfar, guddoomiyaasha degmooyinka nagala soo qayb galay hawshan maarata baaxadda weyn, bahda saxaafadda, ka qaybgalayaasha, dadka maarata ninka la yidhaahdo ganacsatada ah, dadka maarata ka socday hay'adda maaratay dhismahan quruxda badan noo samaysay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan maanta runtii ugu faraxsannahay inaan joogno suuqii degmada Dayniile oo suuqaas si caalamiya loo dhisay, laga shaqeeyey muddo, maarata ninka la yidhaahdo waqti laga fikiray iyo dhaqaale aad u tiro badan la geliyey. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta furitaankiisi joogno. Waxaa la yidhaahdaa bulshadan degmada Dayniile suuq meesha ugu dhow waa 3 kilomitir iyo kasii xagga. Marka waxaa moodaa in bulshada, hadday noqon lahayd shaqa abuurka iyo hadday noqon lahayd sahlanaanta qoysaska degan halkan, inay meel dhowey ka adeegay karaan helaan. Waxay ahayd baahi runtii wakhtigeeda ku soo aaday, in ay wakhtigeeda ku soo aaday, suuqa wakhtigiisii ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa in suuqan uu dadkani ay aad uga faa'iidaystaan, guddoomiyaha degmada iyo degmaduna ay aad macnaha isaga kaashadaan sidii suuqan nadaafaddiisa iyo amnigiisa runtii gacanta loogu hayn lahaa oo loo ilaalin lahaa, bulshadaane inay ka faa'iidaystaan looga shaqayn lahaa, insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, insha Allahu tacaala. Waxaan maarata ninka la yidhaahdo ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho si uu kelmaddiisa halkan uga jeedo.